Raxaween iyo Daarood isku dari aa la dhiginaa, labadaas dil isku dari iyo Jareer micnaa la isku tiri, halhaasaa tiri anaga aan noqonaa. Ma fahanti? Marka Jareerka ama Jareer weynaha oo maanta oo gobolkan ku nool xuquuqdiisa laguma miisaan karo, 4.5 laguma miisaami karo. 4.5 awoodda guud ee dalka waaye, laakiin gobolka Banaadir wax 4.5 lagu qeybiy ma jirto. Qowsaar miya? Qowsaar miya? Qowsaar miya? Qowsaar maaha. Ciidankeen dhiigoodan ma ahan. Ciidankeen xaqa ciidankaas oo helo in la sii waa xilalka dowladda dhanaa ku dulmanaa anaga. Horta nimankan la yiraahdo 4.5 la dhaho oo afar waxa waaye point five-ka afar beel waaye. Afarta beel beelaha waxaa iska haysato keligeeda saddex xildhibaan, lix xildhibaana iska haysato. Beelna waxay iska haystaa afar, waxay iska haystaa. Beelahaas markii tiri ahaan la fiiriyo annagaa ka tiri badanaa. Beelna 0.5 ay ku jirtaa, fourna way ku jirtaa. Labada meelay wax ka qaadataa. Ad 0.5 wax ku cunti, haddana four wax ku qaadanayso, aqliga ka waran? Oona tiri ahaan markii la fiiriyo, cudud markii la fiiriyo, population markii la fiiriyo, annagaa ka badanaa. Annaga maanta waxaa la dhiginaa Daarood iyo Hawiye isku daray aan nahay annaga maanta guud markii la fiiriyo. Raxaween iyo Daarood isku daray aa la dhiginaa, labadaas dil isku daray iyo Jareer micnaa la isku tiri, halhaasaa tiri anaga aan noqonaa. Ma fahanti? Marka Jareerka ama Jareer weynaha oo maanta oo gobolkan ku nool xuquuqdiisa laguma miisaan karo, 4.5 laguma miisaami karo. 4.5 awoodda guud ee dalka waaye, laakiin gobolka Banaadir wax 4.5 lagu qeybiy ma jirto. Haddii 4.5 ay tahay, anaga dad rag 4.5 ah wax haystee, ma raggaaseed ma kaliidina wili annagaa fiiri ciidamada dalka ugu badan oo maanta wax ka dhinta annaga waa aag meel walba la geeya annagaa dhimano. Maxaa marka askarigeena oo qaranka maanta annaga dowladda noogu jiro oo aag markii la geeyo soo dhimanayo, askari kale qaran oo aag la geeyo soo dhimanayo, jagooyinka lagu taxayo, jeneraal lagu taxayo, walba lagu taxayo, ma askarigeena muxuu yahay? Ma wax leemiya bes qorigaas looma wataa?
Waay, dhanaga askarteed baan ku duwaaday, may taray askartaan ay taa darajooyin mase hilal saas mase?
Mala siiyo, mala siiyo darajooyin, mala siiyo. Generaalada oo wadanka generaalaa la dhiibaa. Ilaahan kuu dhaariya, laf ama beel oo Majeerte intaasoo generaalay leedahay, Mareexaan intaasay iska leedahay, beelaha kalena intaasay leeleeyihiin. Beel beelaa wiil jeneraada loo qaaday. Jareer weyne meeqa beel waaye? Shiidla keligeeda waa inay shan jeneraal leedahay waaye. Makana keligeeda waa inay 10 jeneraal leedahay waaye. Sida dadkan generaalada u kala qaataan oo kale inay ulahaadaan waaye. Jareer weynaha dhan ama Jareer weynow dhan markii lasoo dadaro 50 jeneraal inay leedahay la rabaa, qiyaas ahaan 50. Annaga waxaa la dhiganaa qabiiladaas kale.
Waa gartay.
Aan la dhiganaa anaga sida population lagu faano. Hadda Maraykanka soo population ma lagu faano. Anaga populationkaas anahay 50 oo waxaan leenahay generaal inaan helno. Generaalada weli waxaa la rabaa dadkii aagaaseeti oo maanta dagaalka aaga hore ku jiraan oo naf beelaan, raggaaseeti in xilalka la siiyo, saraakiisha iyaga la siiyo, generaalada la siiyo, wixii dalcaad iyaga la siiyo, taliyayaasha la siiyo, jagboontiyaasha gobolka Banaadir iyo jagboontiyaasha dhan oo Soomaaliya ama meelaha taliyayaasha waaweyn iyo xilalka la magacaaba Jareer ma ku jiro. Hadda ii sheeg hal ama taliya ku-xigeenka ama taliya hebel ama taliyaha asluubta iyo taliyaha badda iyo taliyaha malaay iyo wad ad taliyayaashan dhan wad ad wax Jareer ku jira ma laha. Wax lee la magacaabaya waa fiiriyaa le Jareer armas ku jiraa maya, taliya ku-xigeenka hebel waa maya. War see wax u jiraa? War dalkan maa 4.5 waa la sheegayaaye, qabiil 0.5 ee taliyayaasha waa loo shugaya rab rab rab. Anaga maxaa anaga munul taliyayaasha xitaa ciidankeena micnaha qowsaar miya? Qowsaar miya? Qowsaar miya? Qowsaar maaha. Ciidankeen dhiigoodan ma ahan. Ciidankeen xaqa ciidankaas oo helo in la sii waa.